Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta goluhu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxay sheegeen in kadib markii uu guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax uu guddidooda u soo gudbiyey dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, ay guddoomiyaha xisbiga UCID u aqoonsadeen inuu yahay mas-uul aan lagu aamini karin xil qaran. Waxaanay ku eedeeyeen guddoomiyaha xisbiga UCID inuu wado kala fogeynta qaar ka mida beelaha Somaliland, gaar ahaanna beesha uu ka soo jeeday guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoona ugu baaqay xeer ilaalyaha guud ee qaranka inuu dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbiga UCID u soo gudbiyo lamaha garsoorka ee dalka.
Xisbi, urur siyaasadeed waxa ka mamnuuc ah in ay faafiyaan, daabacaan kicin iyo iska hor imaad dadweyne wiiqaya midnimada dalka ama waxyeello u geysanaya nabadgelyada guud. Maadaama oo dadweynaha ku booriyey iska hor imaad ku salaysan in dadka reer Sool xoog lagaga qaaday, islamarkaana lagaga haysto deegaamada Coodanle iyo Qorilugud. Ugu dambeyntii, maadaama oo mabda ahaan aanu jirin qof sharciga ka sarreeya, no one is above the law, islamarkaana uu yahay mas-uul qaran, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu ku kacay fal sharci darro ah oo ah ku boorin dembi gelid, sida waafaqsan qodobada 320 ee xeerka ciqaabta guud oo u dhigan sidan: Qof kasta oo si fagaaro ah ugu booriya qof kale inuu galo cid mid ama in ka badan dembi waxaa lagu ciqaabayaa falka ku boorinta keliya. Sidoo kale wuxuu ka hor yimid qodobka 321aad ee xeerka ciqaabta guud, iyada oo xeerku dembi ka dhigay ku boorin in sharciga laga hor yimaado oo u dhigan. Darteed wuxuu guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu soo saaray go'aanada: 1, in laga bilaabo maanta uu yahay nin aan ixtiraamin kuna dhaqmin dastuurka iyo xeerarka dalka. 2, laga bilaabo maanta inaan loola dhaqmin loona aqoonsan in uu yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, wax wada shaqayn ahna aanay la yeelan golaha wakiilada. Xukuumadda in guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku ka qaado xasaanadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan Faysal Cali Waraabe oo baalmaray xeerarka kor ku tilmaamay. In xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ku joogo ku oogo dhammaan dembiyada ka dhashay hadalkii Faysal Cali Waraabe warbaahinta siiyey.
Dhinaca kalena guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland waxa ay ugu baaqeen hay-adaha caalamiga iyo weliba kuwa maxalliga inaanay wax wada shaqayna la yeelan karin guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyagoona ku hanjabay in cidda la shaqaysa guddoomiyaha xisbiga UCID ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo hay-adaha caalamka ee inaga caawiya dimuqraadiyadda, hay-adda la macaamishana tallaabo sharciya laga qaaday.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.